الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaanu bilaabaynaa dersigeennii afaraad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim Dariiqa Tacallum. Waxaanu ku soo jirnay fasalkii koowaad. Qaybta aan ka soo baxnay waxay ka hadlaysay, mathalanba, qaybta aanu ka soo baxnay waxay ka hadlaysay cilmiga sharafta uu leeyahay, fadliga cilmiga. Fadliga cilmiga ayaa laga soo hadlaya weeyaan. Fadlulcilm ayaa laga soo hadlayay. Cilmigu aad iyo aad buu fadli badan yahay. Cilmiga fadligiisu ma qarsoona oo qofuu ka qarsoon yahay lama arko. Qofka caqliga leh cilmiga fadligiisa ma garan waayo. Insaanka bini aadamka ah asaga unbaa lagu gooni yeelay. Nabiyullaahi Aadam fadli badnaanta malaa'igta uu ka fadli badan yahay, cilmigii, cilmiga iyo aqoonta dheeraadkaabuu Ilaahay ku muujiyey, sida Qur'aankaba aanu ku soo sheegnay. Sharafta iyo karaamada oo cilmigu leeyahay waxaa ka mid a baanu soo marnay cabsida Ilaahay oo qofku uu karaamo iyo darajo iyo martabo ku gaaro cilmiga ayuu macnaha ku gaari karaa weeyaan sababtiisa. Kamaa qiila limuxamed ibni Alxasan raximahu llahu tacaala, shicirkaa ama xigmaddaasuu noo jooga weeye. Kamaa qiila, sidii la yidhi, limuxamed ibnu Xasan radia allahu canhu. Imaamkan Moxamed ibnu Xasan baa la yidhaahdaa, waa imaam weyn oo a'immada islaamka ka mid ah. Waa imaam faqiiha baa la yidhi oo aqoonta diinta maqaam weyn ka gaadhay. Moxamed ibnu Xasan baa la yidhaahdaa. Ilaahay raxmaddiisu dushiisa Allaha yeele. Imaam weyn buu ahaa. Waxaa la yidhi imaamkaas wuxuu ahay baanu dhahnay imaam weyn oo diinta islaamka macnaha darajo weyn ku leh, maqaam weynna ka gaara buu ahaa imaamka la yidhaahdo Moxamed ibnu Xasan raximahu llahu tacaala. Taariikhdiisa hadda ka hor baanu qayb ka soo akhrinay oo wuxuu ahay culummadii la kulantay imaamka la yidhaahdo Abu Xaniifa iyo yacni waxa weeye ayuu la kulmay weeyaan. Abu Xaniifa ayuu saaxiib la ahaa baa la yidhi. Isagana culummo badan baa diinta ka soo qaadatay. Marka shicirkan ama xigmaddan hadda aanu akhri doonno ayaa imaamka loo nisbeeyey raximahu llahu tacaala raxmat alabraar, Moxamed ibnu Xasan la yidhaahdo. Wuxuuna ku jiraa Moxamed ibnu Xasan imaamkan la yidhaahdo culummada la yidhaah salafu saalix oo nabigeennu quruuntii oo ammaanay ah calayhi salaatu wasalaam ayuu ku jiraa weeyaan. Marka xigmaddii loo yidhi ayaanu ogaa doonnaa insha Allah. Kamaa qiila, sidii la yidhi, limuxamed ibnulxasan loo yidhi weeye. Moxamed binu Xasan baa waxaa loo yidhi xigmaddan hadda soo socoto oo ka hadlaysa cilmiga. Moxamed binu Xasan bay u sugnaatay oo waxaa la yidhaha istidlaal, cilmiga in uu yahay wasiilo ayaa loo deliishanaya. Kamaa qiila, sidii la yidhi, limuxamed ibnu Xasan raximahu llahu tacaala, Moxamed ibnu Xasan ibnu Cabdillaah shecr: tacallam, baro, baro ayaa loo yidhi imaamkan. Fa ina alcilma, cilmigu, zaynun, qurux weeye, liahlihi buu qurux u yahay. Baro ayaa la yidhi, tacallam, baro, fa ina alcilma, cilmigu, zaynun, waa qurux oo liahlihi, ahalkiisa u sugnaaday weeyaan. Wa fadlun, fadli badnaasho weeye, fadli weeye. Wa cunwaanun, calaamo weeye, likulli lmaxaamidi, waxyaabaha lagu mahdiyo oo dhan Ayuu calaamo u yaha weeyaan. Wa kun ahaw mustafiidan mid faa'iidaysta kulla yawmin maalin walba ziyaadatan ziyaado, ziyaadadaasoo min alcilm cilmiga xaggiisa ka ahaatay. Wasbax dabaalo fii buxuuri lfawaa'idi faa'iidooyinka badahooda dhex dabaalo. Tafaqah fahm diinta, fa ina alfiqha fiqhigu afdalu qaa'idin qofka mid hogaamiye oo gar qaada kanugu fadli badan weeye ilalbiri samafalka iyo wataqwa alla kacabsiga xaggeeda u hogaamiye. Wa acdalu qaasidin mid garsoora kan ugu garsoor badanna weeyaan. Acdalu qaasid kamaa qiila sidii la yidhi limuxamed ibnu Xasan ba loo yidhi, imaamkaana waxaa loo yidhi xikmaddan: tacallam fa ina alcilma zaynun liahlih. Yacni waa shicir ama xikmad la qaado. Tacallam fa ina alcilma zaynun liahlihi wa fadlun wa cuwaanun likulli almaxaamidi wa kun mustafiidan kula yawmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fi buxuuri alfawaa'idi. Tafaqaa fa ina alfiqha afdalu qaa'idin ila albiri waltaqwa wa acdaalu qaasidin. Huwa alcilmu alhaadi ilaa sunani alhudaa, huwa alxisnu yunjii min jamiici shadaa'idi. Fa ina faqiiha waaxidan mutawarican ashaddu cala ashaytaani min alfi caabidin. Shicirkan baa loo yidhi. Kamaa qiila sidii la yidhi limuxamed ibnu Xasan imaamka la yidhaahdo bin Cabdillaahi ayaa waxaa loo yidhi shicrun. Acnii waxaan u jeedaa waxa loo yidhi waa kan weeyaan, waa talmiidka Abi Yuusuf raximahu llahu tacaala. Shicir baa loo yidhi, waana kan shicirkii: tacallam baro, fa ina alcilma cilmigu zaynun waa qurux liahlihi buu qurux u yahay weeyaan. Baro, cilmigu waxa weeye qurux buu u yahay dadka ahlulcilmiga ah oo cilmiga cilmu tafsiirka iyo cilmu tawxiidka iyo maxaa yeelay fadliga malaa'igta, fadliga macnaha waxa weeye malaa'igta. Waxaan rabaa malaa'igta Ilaahay wuxuu tusiyey fadligii Nebi Aadam, cilmiga fadli macnaha ayuu cilmiga uu siiye buu ku tusiyey. Wa callama Aadama alasmaa kullahaa huma caradahum cala almalaa'ika. Markuu Nebi Aadam Ilaahay wixii oo dhan baray ayaa malaa'igtii inta ashyaadii loo bandhigay baa la yidhi ka jawaaba. Markay gara waayeen baa hadda Nebi Aadam ka jawaaba weeye. Marka cilmigu waa zaynun qurux oo liahlihi u sugnaada baa la yidhi. Tafaqah waxaan rabaa wa fadlun fadli weeye iyo wa cunwaanun calaamo weeyaan, waa fadli iyo calaamo weeyaan likulli almaxaamidi waxyaabaha Ilaahay looga mahdi lagu mahdiyo oo dhan ayuu calaamo u yahay. Waa cunwaan, cinwaan wuxuu u yahay cilmigu wax alla wixii wanaagsan oo maxaamidahoo dhan ayuu macnaha u yahay ciwaan weeyaan. Wa kun ahaw mustafiidan mid faa'iidaysta kulla yawmin maalin walba ziyaadatan, maalin walba ziyaado faa'iidayso, ziyaadadaasoo min alcilmi cilmiga xaggiisa ka ahaatay. Wasbax dabaalo fii buxuuri lfawaa'idi faa'iidooyinka badahooda dhex dabaalo. Yacni waxa weeye cilmigu waa bad aan xeeb lahayn oo kale iska dhex dabaalo oo ka faa'iidayso. Tafaqah faham diinta oo fiqiga islaamka baro oo garashada diinta qaado, Allahna garansiiye. Maxaa yeelay fa ina alfiqha fiqhigu afdalu qaa'idin qofka mid hogaamiya kanugu fadli badan weeyaan ilalbiri samafalka iyo wa taqwa alla kacabsiga xaggooda u hogaamiya. Wa acdalu qaasidin, wa acdalu qaasidin, wa acdalu qaasidin mid garsoora kan ugu cadaalo badan weeye. Yacnii mid kuu cadaalo sameeya kan ugu fiicanna asaga weeyaan. Wa acdalu qaasidin weeye, mid qaasid ah oo garsoor fiican kuu sameeya kan ugu fiican weeye cilmigu ee bara weeyaan. Nabigu markuu ducaysanayo wuxuu dhihi jiray: rabbi zidnii cilma. Maxaa yeele waqul rabbi zidnii cilma. Nabiga waa la faray calayhi salaatu wasalaam, waxaad tiraa rabbigaygiiyow cilmiga ii ziyaadi. Markaasuu nabigu weydiisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Tafaqah fa ina alfiqha afdalu qaa'idin. Fiqigu waxa weeye mid Wax ku tusiya oo khayrka iyo ilalbiri, samafalka iyo wataqwa, alla kacabsiga kuu hogaamiya, kan ugu fadli badan weeye. Wa acdalu qaasidin, cilmiga fiqhigu mid garsoor fiican iyo cadaalo fiican, acdalu caadilin bay ka dhiganta, cadaalo mid kuu sameeya kan ugu fiican asaga weeye. Ilaa haddaan fiqhi la aqoon, dadka wax lagu kala xukumo oo saxa ma la aqoonayo. Huwa cilmigu ee waxaan rabaa, huwa fiqhigu alcalamu, alcalamu calam weeyaan. Huwa alcilmu alhaadi, alcalamu ayuu macnaha meelaha qaar u shaqlaan, laakiin alcilmu sidaasaa la rabaa weeyaan. Huwa fiqigu alcilmu, cilmi weeyi, cilmigaasoo alhaadi qofka ku hanuuninayey, ama waa buur calaamo ahoo lasoo raaco. Fiqigaasoo alhaadi ku hanuuninayey waa cilmi, cilmigaasoo alhaadi ilaa sanani alhudaa, hanuunka waddooyinkiisa waa midkii qofka ku hanuuninaya weeyaan. Fiqigu waxa weeye wuxuu kugu hanuuninayaa waddada fiican oo saxda ah, sanan alhudaa. Huwa fiqigu alcilmu, cilmi weeyi, ama alcalamu buur calaama a weeye oo qofku uu calaamada uu soo raaco oo mathalan dabka shidan yaha oo kaleeto. Huwa alcilmu, cilmi weeye haddii lahoos dhigo, cilmigaasoo alhaadi qofka ku hanuuninaya ilaa sanani alhudaa, hanuunka waddooyinkiisa. Fiqigu sidaas weeyaan, oo meesha alcalamu uu kordhigay alcilmu na waa loo shaqlaa weeye. Huwa fiqhigu alxisnu, dhufays weeyaan, waa meel qofku uu u galo dhufays, xisnigaasoo yunjii qofka ka badbaadiya min jamiici shadaa'id, shidooyinka oo dhan ayuu qofka ka badbaadinaya. Marka waa meel aad ku gabbaad ka dhiganayso oo sharta uga badbaadayso, ood xaaraamta uga badbaadayso, oo xaqa iyo baadilka lagu kala aqoonsado fiqigu. Fa inna faqiihan, ruux faqiiha, faqiihaasoo waaxidan keligii ah, faqiihaasoo mutawarican xalaal miirad ah, xalaal miirta, ayaa ashaddu cala shaydaani, shaydaanka uga daran, min 1000 caabidin, 1000 ruux oo caabid iska ah oo Ilaahay iska caabudaya, oo mid walbaahi ou yahay ruux zaahidahoo Ilaahay caabudo oo aan cilmi lahayn. Shaydaanku wuxuu ka necab yahay hal ruux oo cilmiga fiqiga yaqaan oo xalaal miiranaya oo Ilaahay ka baqaya, kaasuu ka baqaya shaydaanku. 1000 macnaha waxa weeye caabid wuu fasaadin karaa, wuu qarribi karaa weeye, laakiin ma qarribi karo ruuxa faqiiha ah, bannaanku ka istaagaya. Marka fiqiga iyo aqoontu waa middaa shaydaanka looga badbaado oo shartiisa looga badbaado weeyaan. Fa inna faqiihan, ruux faqiiha, faqiihaasoo waaxidan keligii ah, faqiihaasoo mutawarican xalaal miirta, ayaa ashaddu darnaan badan cala shaydaani, shaydaanka, min 1000 caabidi. Wa kadaalika, sidaas oo kale ayaa fii saa'iri akhlaaqi, yacnii sida culuumtii hore qofka loogu waajib yeelay oo farad awal looga dhigay, waa soo marnaye, ayaa saa'irul akhlaaq oo dhan, dabeecooyinkao dhanna ayaguna waa la mid weeyaan. Ay mithlu iftiraadi cilmi alaxwaal, cilmul axwaalka qofka sida loogu waajib yeelay mukallafka ah ayaa yuftaradu loogu waajib yeelay fii saa'iri alakhlaaq, dabeecooyinka oo dhan. Wadaalika akhlaaqda wan wanaagsan oo cilmigeeda in la barta ay wujuub nagu tahay aljuudu, deeqdii weeyaan. Qofku waa inuu cilmiga deeqda ku saabsan si bakhiilnimada uga badbaado oo wax cilmiga barta u deeqo, oo qofka wax wanaagsan uu deeqda uu dadka uu khayr ku deeqo, waxuu xoola haysto waa inuu barto akhlaaqdaas wanaagsan cilmigeedii. Walbukhl, bakhiilnimadu waa iyadana si looga dhowrsado waa inuu barto. Waljubni, fulaynimada waa inuu barto ayadana si uusan uga fulayoobin waxyaabihii inuu ku dhiirado ay ahayd. Waljaraa'ati, dhiiranaashada, watakaburi, iskibrinta, watawaaduci, tawaaduca, iyo walcifati, dhowrsanaanta weeyaan. Waa inuu barto cilmiga ku saabsan jaraa'ada iyo dhiiranaanta si uu u helo inuu ku dhiirado waxyaabaha wanaagsan oo diinta Ilaahay ku wanaagsan weeyaan. Yacni waxa weeye waa geesinimada weeye. Waa inuu barto sidaasoo kaleeto Waxyaabaha la yidhaahdo attakabur cilmiga ku saabsan, si uu uga fogaado kibirka. Tawaaducana waa inuu cilmigiisii barto iyo isliididda, si cilmigeedii uu macnaha markuu barto oo u tawaaduco. Waalcifati, dhowrsanaanta, cilmigeedii waa inuu barto. Ashyaadaasoo dhan culuumteeda in la bartaa la rabaa. Welina way noo soo socdaan oo culuumta arrimaha akhlaaqda ku saabsan insha Allahu darsigeenna shanaad ayaanu ku ogaan doonaa. Ilaahay casharkeenna ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.